Waan gartay.
Waaya, waxaan tegi doonaa arrin kale oo dhinaca dhaqanka ah.
Waan gartay.
London baan ku geynayaa.
Haye haye.
Waxaa jirtay fanaaniin fara badan oo Hobolada Waaberi iyo dhalintii dambe iyo kuwii dhexe ku jiray oo beri dhexdeeda Universal TV u soo saari jiray barnaamij la yidhaahdo Qooto Qooto.
Qoto qoto, haa, way jirtay.
Ma xasuusta horta?
Si wanaagsan.
Anu qooto qootada beri dambe intii hore dhan waan yar fahmi lahaayoo qooto qootada marka waxaan anaa iska fasashay moogta.
Waan gartay.
Marka waxaan u qaatay beenbeen iyo trufo.
Ha, waa uun waa qof waxay ka turjumayaan qof beenbeen ku noolaada.
Beenbeen ku ama beenbeen ku guurso.
ama Beenbeen wax ku noqda ama ya.
Dadkii matelayay oo in badan sidii musalsalkii u daawan jiray.
Aad weliba calo waxaan aad uga sii helay barnaamijkaasi. Waxaan filaynay inuu noqdo barnaamij bedela musalsalada. Waxaa jira musalsalo aad looga daawado Soomaaliya iyo oo Turkiga iyo Carabta iyo moogta Gabdho aad u daawadaan.
Oo Carabta iyo dumarka- gabdhaha ka maqlaan.
Barnaamijkan waxaan filaynay inuu noqdo barnaamij noocaas oo kale ah oo dee bedela moogta, oo markaa fanaaniintii baa ka qayb qaadanaysa adduunka meel kastay joogaan.
Haya haya.
Ya, hadda halkiina qolaa ka qayb qaadanaysay Minnesota, Hargeysa, meel kasta.
Absolutely.
Marka barnaamij aad u wanaagsan buu ahaa, laakiin waxa meesha ka baxaan garan waaye.
Barnaamijkaas khilaaf laga dhex dhaliyay iyaga laftooda ayuu Ahaa.
ayuu Okay, iyuu ku hakaday. Waan gartay.
Haddana qolo kalaa kasii samaysanto, Isma Horto iyo magac caynkaas samaysantay.
Waan gartay.
Waayahay, gabdhihii Hobolada Waaberi ku jiray, dhinaca dumarkanu eegayna, ee matalayay musalsalkaasi dheer ee dad badan jeclaysteen ayaa iswada dilay horta, laba laba isu dilay.
Haye, dhexdoodii?
Dhexdoodii.
Waa gabdhihu hadda, wiilashii maaha.
Wiilashii ma, waa gabdhihii. Markaasay isu tiriyeen.
Waa laga dhex shaqaystay.
Markaasaa qaarkood waxay isu duubeen codad hanjabaada. Heblaha waa meeshaad gashaa.
Waan gartay.
Markaasaa qaarkood social media lasoo dhigay heble oo heble u hanjabtay, wixii baa lasii bunbuniyey.
Ma dhaqaalaa jiray oo soo dhex galay oo markaa?
Dhinaca dhaqaalaha maaha.
Hee, soo dhex galay balaayada.
Arrintii Gabdhihii markay madaxa isla wada galeen ayun bay dib haddana isu wareysteen oo yidhi bal aan isu saamaxno, isu nimaadno, aan heshiinino.
Aan wada hadallo.
Aynu wada hadallo.
Waan gartay.
Laba labadii is dishay ayaa haddana laba laba u heshiisay. Markay heshiin bay is wareysteen, xaggee lanaga soo galay?
Waan gartay.
Hal meel baa laga soo wada galay gabdhahaas oo dhan. Nin baa madaxa is wada geliyey.
Ma nin baa madaxa isku geliyey?
Nin baa kulligood isku diray.
Kaari ku dhacdagaas muxuu calow?
Abuukar Mahdi baa la yidhaha ninkaa.
Haya.
Abuukar Mahdi.
Oo ninkaasi waaba ninkaan islahaa hawsha ninka wada ee soo saaraha u ahaa ee soo ninkaa ma ahayn?
Ninkaasi cameraman wey, shaqadiisa caadiga. Imika sida kamaradan dee kamarada halka yaal.
Haa dee Ninkan duubay oo kale. Waa saase.
Cameraman buu ahaa. Simbali wuxuu duubi jiray heesaha ay sameeyaan iyo barnaamijkan oo Universal u duuba markaa.
Barnaamijkan. Duuba, haa.
Ninkii ayaa damcay inuu kamaradii ku abuse gareeyo gabdhihii. Marka meesha xisaabta dadku aanay fahmin wuxuu YouTube-kiisa oo kale waxaa ugu soo dhacaya viewerska dadka daawada.
Dee haa, lacag buu ku helayaa.
Lacag buu ku helaya.
Waa saas.
Dad fara badan baana usoo gelaya. Marka hees buu ka qabanaya, masalan Lucky Xaaji Wacays Xaawakiin buu ka qabanaya.
Lucky oo kale, haa. Waan gartay.
Haddii ilaaha kuriya Faadimiin uu ka qabanaya.
Qabanaya, haa.
YouTube-kiisu gelaya. Dabeeto gabadh kasta Ilaahay amarkiisa wuu la dagaalamaya. Gabadha uu arko in aanay danaynayn maaragtay dee ninkan sheekooyinkiisa iyo sida uu yahay iyo dhaqankiisa iyo dabacadiisa yardiida ee xoogaa ka yar fogaata, aarsiga ugu weyn ku sameeya waxa weeye heesaheedu dhan buu YouTube ka saaraya.
U delete garanaya.
U delete garanaya. Dabeetana gabadhii oo YouTube-ka isku ogeyd ayin baa telefoon loo dirayaa, hebla waa laga saaray.
Mucjiso. War ilaa.
Maxay YouTube-kii ya Abukar Mahdi? Waar Abukar sida wuxuu wadaa. Gabdhihii ninkan horta madaxa isu geliyey.
Waan gartay.
Gabdhihii waxay ku leeyihiin gabadh waliba marka uu ii sheego gabadh kale war iga sheego ayun wuxuu idhahdaa afkiinu waa isu ammaan.
Waa xariife.
Horta haddaynu rag nahay, shaqooyin badan oo aynu dumarka bedriga ku dhaliili jirnay ayaa jira ayaa jira oo iminka raggii ay la wareegeen.
Laakiin dee Arrintaas arrin nin ragga ku kaco Ma ahayn.
Ma hayso ma? Dee in badan baynu
Dumarkaasaa u kala sheekeyn jiray raggu inay maaragtay.
Dembiyada haweenka laga galay ayun baa waxay ahayd dumarku iyagaa war sheekada isu kala qaada, laakiin tan ragga dee ciido fox kama saarin, soo tana xoog weyneedba.
Ha, aad iyo aad. Ha, arrin adag wey, haa. Rag badan baa jira, haa, noocaas.
Ha, oo hawshaas unta ku jiro.
Waa ragbiis. Waa ragbiis baa la odhan jiray raggii hore. Ragbiis bay odhan jiray.
Beri waxaan xasuustaa waxaa jirta waxaa la odhan jiray dumarku markay sheekaysanayaan afar hadday yihiin, saddexna way hadlayaan, midna waa dhegeysanaysa.
Waa saas.
Ega dee waa saddex sheekaa socota.
Saddex baa haa ayaa socda isba Ha.
Mid baa dhegeysanaysa. Waxaan maqli jiray anugu dee ilaa yaraantayda dumarku afar markay yihiin aduu hawsha wax way isma dhegeystaan.
Waa isma dhegeystaan wey.
Okay, iminka markaan halkan joogno, markaan arko anuu afar nin, saddex baa sheekanaysa, midna uu dhegeysanaya.
Haye.
Dee mahmahayanba soo rag may sameyn.
Caynka oo lagdin la fudud ah.
Habar fadhida ligdin la fududa, habar maxay sida rag baa sameeyey.
Waa run.
Marka waa kuwa xoogaa dumarkun dee lagu fargoda moogta.
Waa saas. Laakiin hadda raggii baa ayaa bare dheereeyey.
Aynu sheekadaynu soo noqono.
Mm.
Gabdhihii way iswada saamaxeen, madaxay iska dhunkadeen, waxay yidhaahdeen innagu hobollo iyo fanaaniin baynu nahay, waxaanaba inoo dan maaha, ninkan odaygaana aynu xidhkaa u jarno.
Haye. Mm. Ha. Waan gartay. Ha. Iska saar.
Ha.
Dee ninkii calow fanaanna maaha, abwaanna maaha, wuxuu ku dhex jiraaba khaladaba sooma?
Shaqooyinka qaarkood waxaa jira nin mararka qaarkood wax isu qaata,
Ha. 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 Waxbuu isaga dhaadhiciyey.
waxba iska dhaadhicin.
Waa saase.
Nin korneyladii Soomaalida ahaan jiray oo nin wanaagsan ahaan saaxiib ahaan jiray ayaa korneyl bu ahaan jiray.
Mm. Ha. Mm.
Marka beri dambe ayuu weliba mariiniska ayuu ahaa, ciidanka mariiniska, reer Baydhabo ahaa.
Ha. Waan gartay. Haye. Ha. Mm.
Maxamed Abubakar baa la odhan jiray.
Waan gartay.
Hadda inuu nool yahay inuu dhinto ma caddayn karo.
Waan gartay.
Maxamed Abubakar baa nin aad wanaagsan buu ahaa.
Haye.
Marka Italy buu koolise badan u tegey.
Waan gartay.
Gurigiisa waxaa ku dhiganaan jiray isagoo oo la sawiran gaalo.
Mm.
Berigaa dee gaalada waxaanu haysanay wax khatara moogta, meel walba halkan la taagan korneyl iyo kabtan iyo beribaas markab saaran oo xagga oo moogta.
Mm. Mm, mm, mm. Ha, ha. Waa run.
Korneylka caanka ahaa ayaa markii dee la qaxay la kala yaacay ayaan arkay oo isagoo dee qol iskaga jiro oo mid yar baa waxu sheegaya uu adeeru yahay oo odhanaya war sheekadaa nagala taga adeer, waxaad noo sheegay sidaag.
Mm. Mm, mm. Ha. Waa run. Mm. Mm. Mm.
Odayga iska dhiban ayaa xanuunsado laga sheegay cusbitaal magaalada Cadan la yidhaha isagoo ku jira.
Mm. Waan gartay. Haye.
Markaasaan ugu tegay cusbitaalkii.
Mm.
Markaa dhakhtarka baa ku yidhi meel ku xanuunaysaa ma jirto, ninkan waa xanuunsan yahay.
Mm.
Gurigi baa lagu celiyey.
Mm.
Dabeetana gurigi baan lagu tagay, waxaan ku yidhi war Maxamed Abukarow, niyow mid baa kaa maqan, maaha xanuun waxa ku haya.
Haye. Hee.
Dadkiiba wax 20 sannadood ayaan lagu odhan dee colonel, 20 sannadood ayaan lagu salaamin, 20 sannadood ayaan lagu odhan u banneeya kursiga, korneelka baa soo galay, 20 sannadood ayaan sawiradaadii daawan.
Ha. Ah, magaceeda. Ha. Ha. Waa saas. Ha, naftu ilan way u baahan tahay. Ilan way baratay. Waa run.
Intii o dhan baad dib u soo celinaysa.
Ha.
Anaa u sheegaya asxaabtaada oo dhan iminka wixii ka dambeeya in xanuun kale kuma hayo, tii baad u baahantay.
Ha, ha. Marka xanuun kalaba kuma haya, tii un baad u baahan tahay inaad soo celiso. Ha. Waa runta.
Eeg wejigaa markaynu ka eegno, qof baa isu haysta inuu weli korneylkii yahay isaga laftiisu oo uu madaxdu yahay oo wuxuu u soconayaa sidii berigu u socon jiray.
Mm. Ha, hey. Waa saas. Ha. Ha, marka ninkani muxuu ahaan jiray calow isagu?
Ninkan waxa maahan jiray kamarada wuxuu iska dhaadhiciyey
Beri baa loon jiray kacaanka ka hor maxaad ahayd? Kana muxuu ahaan jiray kacaanka ka hor?
isagoo kacaan ka hor kadib baa ninkan odaygii cameraman buu ahaa.
Ha. Waa cameraman.
Marka wuxuu isu qaatay inuu producer yahay, engineer buu soo moogtahay.
Mm. Engineer buu soo qortaa. Ha.
Marka titladan ayaa qofka wareerinaya sometimes.
Taasaa wareer ha.
Marka sidii titlekii buu u soconayaa.
Ha, ha. Qofka dee waxaan.
Hawsha dagaalkiisa u weyna waa editingka oo uu sameeyey Universal TV in uu yidhaahdo editingkii baan
Ha. Ha, hey. Ha. Ninku doonana uu jari, kuu doonana uu sii dayo.
uu jaray.
Ha.
Abubakar Mahdi maxaa la gudboon markaa?
Mm.
Waxaa la gudboon waa wiil Soomaaliyeed.
Waa sax.
Annaga lafteenu isaga ma doon, waa canaan mooyaane uma jeedno inaanu halkan kala dagaalano maaha, laakiin dhaqan xumada qofku wuu ka kululaadaa.
Ha, ha, me kuma fogaanayne. Waa run, waa run. Ha. Waa saa dee, ha.
Qof kastoo Soomaaliya gabdhahan kulligeen bay walaalahan yihiin.
Exactly, ha. Weliba dee gabdhuhuna way ka siiba dee. Absolutely, ha.
Markaad gabadh maagaysid Ibrahim
Ha, wallahi habeenkii ugu horreysay calow een arkay gabadha Lakiyo ugu horreysay wax arrintan ka hadasho oo ya yani shahaado ay siiyeen jeexjeexaysay oo waan ka naxay maalinkaa.
ha waka ciil baa la wada maray halkaa.
Ha, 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 waa ceeb wey.
Anyway, gabdhihii maka way heshiiyeen.
Mm, mm, mm.
Gabdhihii fanaaniinta ahaa waa gabdho, waa gabdho wax soo saari kara, waa gabdho hal abuur leh, waa gabdho door ku leh ummadda Soomaaliyeed iyo magac.
Ha, way heshiiyeen. Maasha Allah. Waa sax. Absolutely, fanka, absolutely, ha. Waa run.
Ummaddii Soomaaliyeed baa la doonayaa in Bedriow qaybba gooni loo geeyo, culimmadii madaxaa la soo wada geliyo.
Mm. Mm. Ha.
Sheekh Shibli iyo Somaad Maqal iyo Sheekh muxuu ahaa Kishka muxuu ahaa, laba nin oo iyana laba laba lasugu diray.
Ha. Umal. Kashka, ha. Ah.
Marka waxaa la doonayaa communitiga Soomaalida qaybtii culimmada in la jaro, qaybtii fanaaniinta in la jaro, qaybtii sugaanyahanada la jaro, qaybtii odayaasha.
Ha. Mm. Waa saas. Ha, ha. Ha, ha. Waa camalu shaydaan oo waa shaydaan baa ka dhex shaqaysanaya.
Ha, marka laga waayo nin haldooraba, halka Al-Shabaabna ay ka dilayso nin kasta oo magac leh, ayaa halkana waxaa laga dilayaa nin kasta oo wax soo saar leh.
Mm. Mm. Ha. Waa run. Mm.
Adigaagaa TV-ga imika hadlaya, qaar baa kula dagaalamaya.
Ha, hay. Waa loogyahay.
Marka in ciidan madaxa la kacdo lama ogola.
Lama ogola. Ha, waa run.
Waxaan leenahay Abubakar Mahdi waxaa kula gudboon gabdhahan waa walaalaha.
Ha, ha. Ha, ha.
Marka ugu horreysa gabdhihii intaad u tagtid raalli geli oo madaxa ka dhinko oo waxaad tiraa walaalayaal, inagoo isku sawiran oo dib u heshiinay aynu barnaamij samaysano.
Raali geli. Absolutely. Mhm. Iga raalli ahaa. Ha. Ha, hey. Waa saas.
Intiinuba oo Abuukarna idinla socdo waxbaad samaysan kartaan, waxbaad soo saari kartaan, ummadda wanaag baad soo ha.
Ha. Mm. Absolutely. Wax badan bay sameeyeen weliba, ha.
Hal iyo jeer ninka ku seexda ha
Waqti badan bay geliyeen, yaa juhdi badan baa ka galay. Barnaamij fiican buu ahaa. Mm.
Bedrigow, waxaa qof biniaadan ugu liitaa qofka caawa intuu seexda israacda berrito mushkilad la soo tooso oo mushkilad samee,
Mm. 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 Abuuraya de isagii abuuraya.
trouble makerka isagoo abuuraya mushkiladdu weyn adigu soo doonataa oo kugu habsataa.
Ha, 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 isaga abuuraya. De waa saas. Ha, waa laga magan galaa, Ilahay baa laga magan galaa.
Ilaah baa laga magala, ilaah noguma keena, laakiin adigu inaad dadkii la doonatid waa laga fiican yahay.
Ha, ha. Waa khalad.
Bal horta gabdhihii oo heshiinaya, yaan hadalka badinay, aynu daawano wax yar.
Absolutely. Ha. Ha. Waa sax. Darasho wanaagsan.
Waxaan ku soo gaaray fanka ixtiraam isagoo leh. Waxaan ku soo gaaray iyadoo gabdhaha wiilashu ay saa u sidaan Riwaayadaha markaan qaadno nooma ogolaan jirin wiilasha inaan shaaha iyo aan soo gadano oon degno baabuur ka degno shaaha doonano, wiilashaa noo doori jiray.
Dadku waxay arkeen dahab waa la helaa oo dhulkaasaa laga qodaa oo wasakhiyaa laga dhigtaa ama sarsay dumarka ku xidhaan, laakiin quraarad dahaba weligiin ma aragteen. Quraarad dahaba wax arkay ma jiro. Quraarad dahab laga sameeyo hadda dhala gebigeeduba dahaba oo samaysan adduunyada weli laguma arag. Fanka Soomaalida haddaba waa dhala dahaba. Dhalada dahabka ah ama quraarada dahabka ah qofkii naga jebinaya anigu ma doonayno.
Dadweynahaan hanuuninaa, haasaawinaa, danta ku hagnaa. Waxaa marka fanaanku waajibkiisu yahay dadweynaha inuu hanuuniyo. Maxaa lagu hanuuninayaa? Wax kastoo xumaana waa laga hanuuninayaa, wax kastoo wanaaga waa lagu hanuuninayaa.
Fanaaniinta meel walba ay joogaan, anigu waxaan leeyahay horta waxaanu nahay far
Farqura oon kala maarmin.
far qura Oo aanan kala maarmin.
Way hadleen anagu.
Gabdhihi waa hadleen, soo maha?
Naga dhex bax bay leeyihiin.
Soo maha?
Ha.
Waxay weliba magaciiba ka wareegayaan.
Ha, weliba may mention garayn magaciisa waa.
Innaga waxba kama wareegna dee.
Ha, de ma inagu waynu Ha, wixii la qaryaada qurun baa ku Ha.
Innaga waxaan wax uga wareegna haddaad wareeg ag 27 sannadood ayaynu wareegayni wareegin, markaasaa dadka waxay fahmi waayeen.
Waa saas.
Dadkii waxaanu aragnay haadaan kasii degaya.
Absolutely.
Marka iminka ninka xumaynayana waanu sheegayna, ka hagaajiyana waanu sheegayna.
Waan iska qabta. Waa saas wey.
Abukar Mahdi berito hadduu hagaajiyo oo uu wax wanaagsan ummadda Soomaalida la yimaado, halkan isla miiskan ayaynu libintiisa ka sheegayna.
Ha, ha. Ha. Waa saas wey.
Cidna u diidayno, cidna kuma nihin xasad.
Absolutely. Waa sax wey.
Waaya wana, laakiin waxaan ku weydiiyey, gabdhahan fanaaniinta laftooda maxay inoo qabtaan horta?
Alo. Wallaahi dee Ha.
Iyo laftooda waan dib u eegnee, maxay inoo qabtaan?
Horta
Marka anaa weydiiye, waxaan idhi, idinku meesha maxaad la soo fadhidaan horta?
Haye.
Ummadda Soomaaliyeed ee aad ka mid tihiin xaggee ugu jirtaan?
Ha. Ha. Haye.
Waxay ku leeyihiin dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa.
Mahagrane waanu hawlgallaa. Absolutely.
Waka doorkaa gabdhaha ha loo daayo.
Ha. Waa saas wey.
Waayahay, gabagabadii barnaamijkeena ayaynu joognaa.
Waan gartay.
Waxaan jeclahay maanta intaa in barnaamijkeenii Aan kusoo gabagabayno.
Aan kusoo gabagabayno. Waa saas.
Weliba heestaa
Ha, dadweynahan hanuuninaa.
Dadweynahan Ayaan kusoo xidhanaa.
aan kusoo xidhno. Haye.
Aad iyo aad baad
Aad iyo aad waxaa mahadsan tahay. Waagaag daawadayaal, mar kale ayaanu leenahay kusoo dhawaada kaftanka siyaasadda. Had iyo jeer Cali Xaraare wuxuu diyaar idin leeyahay inuu idiin soo gudbiyo dhacdooyinka saxda ah ee Soomaaliya ka jira. Gaar weliba wuxuu aad iyo aad isku taxallujinaya dadka dulman ee la dulmiyo in iyaguna ay fiidiyahooda usoo diraan oo uu markaasi u sheego oo uu ka hadlo. Waxaad sidaa saxda ah uga daawan kartaan barnaamijkan kaftanka siyaasadda, waa qaybta YouTube-ka, qaybta internetka iyo Kalsan TV, intaba waad ka daawan kartaan. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono, waa Badri Yuusuf Ciise iyo Cali Cabdi Xirsi Cali Xaraare oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Habeeniyo dharaar hadalladan dhisnaa, afkeenna hooyo oo horumaraan ku haminaa. Habeeniyo dharaar hadalladan dhisnaa, afkeenna hooyo oo horumaraan ku haminaa. Hogaaminaa had iyo jeer habnaa oo waan hagaajinaa, mahagrane waanu howlgalaa. Murtidan urinaa, kala hufnaa, qabtiraa, weedlanaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta waagnaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta waagnaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta waagnaa. Taariikhda hidahaan habaaska ka tiraa, hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Taariikhda hidahaan habaaska ka tiraa.